Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa qaaday tallaabooyin ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi ay ugu asxaanfalayaan, iyagoo markaasi biyo dhaamin u sameeyey shacabka degan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada ciidamada oo dadka deegaanka ka caawinaya inay biyo dhaamin u sameeyaan ciidamada markaasi dadkaasi deegaanka ku sugan. Ciidanka kumaandoosta Gorgor oo uu hogaaminayay taliyaha qeybta koowaad ee markaasi kumaandoosta Gorgor, Saahid Faarax Jaamac Jareere, ayaa biyo dhaamin markaasi u sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kale ah Gumare iyo sidoo kale Xagaydeg oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa markaa ciidanka xoogga dalka uga mahad celiyey dowladnimada iyo sidoo kale garabka ay ka heleen ciidamada xoogga dalka. Sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay ayaana muujinaya caawinta iyo sidoo kale sida ay uga caawinayaan shacabka inay helaan biyo ku filan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.